Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Mahad Salaad oo diyaariyey ciidan cusub oo isugu jira Macawiisley iyo kumandos, kuna hanjabay in Al-Shabaab ay maalmo dalka uga xoreyn doonaan. Taliye sirdoon oo fashiliyey sir halis ah oo ku saabsan Al-Shabaab oo xilligan qarka u saaran burbur iyo sababta keentay oo uu bannaanka soo dhigay. Dagaalka Macawiisleyda oo weji cusub yeeshay deegaanada qaar iyo xogta ku saabsan sida ay ugu dhiiradaan weerarada Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Axmed Madoobe oo hal sabab darteed u diiday inuu hubeeyo Macawiisleyda doonaysa in Jubbaland ay ka dilaacaan, iyo sirdoono ka tirsan kuwa caalamka oo la yaaban dagaalka ka qarxay gudaha dalka Soomaaliya iyo awoodda ciidanka xoogga dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo kaashanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diyaariyey ciidamo hor leh oo isugu jira commandos iyo weliba ciidanka Macawiisleyda oo la doonayo in dagaal culus ay la galaan ururka Al-Shabaab. Waxaana maanta mar ay booqdeen taliya Odawaa iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac xerada Baledogle oo ay ku jiraan ciidamada kumandoska Soomaaliya ay halkaasi uga dhawaaqeen dagaal hor leh oo ka fuli doona qaybo ka mid a dalka sida gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo qaybo ka mid a Jubbaland. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ciidankan dagaal ay u diyaargaroobaan, islamarkaana ciidamada Macawiisleydu ay yihiin kuwa diyaarsan oo marnaba aan baqdin ka qabin inay wajahaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada Macawiisleydu ay yihiin kuwa geesiyaal ah, loona baahan yahay geesiyaasha qaranka Soomaaliya uu ku tashanayo in iyaguna kaalintooda ay ka soo baxaan. Ma jirto deegaano gaar ahaaneed oo uu calaamadeeyey, balse waxaa muuqata isla gobolka Shabeellada Hoose deegaanada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab in weerarkan uu ku wajahan yahay. Dad badan ayaa qaba aragtida ku saabsan in sida ay hadda u wada shaqaynayaan Macawiisley iyo ciidanka xoogga dalku ay tahay si u baahan in lasii xoojiyo, islamarkaana wada shaqayntoodu ay haatan gaartay meel aad u wanaagsan, iyadoo la tilmaamayo in xilligan haddii howlgallada sidan ay kusii socdaan Al-Shabaab si fudud guud ahaanba looga qaadi karo gacantooda deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale marka aad fiiriso, qaar badan oo ka mid a dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa qaba in loo baahan yahay dowladda inay si weyn uga fikirto hanaanka loo wajihi doono maamul daadejinta deegaanada qaar ee lagala wareego ururka Al-Shabaab, maadaama nidaam qabiili ah lagu degan yahay deegaanada inta badan. Haddaba marka aad eegto dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa baahiyey in xilligan la gaaray xilligii Al-Shabaab ay burburi lahaayeen. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebook ayuu ku yidhi: ugu badnaan jabhadaha ama kooxaha argagixisada awooddoodu waxa ay la eg tahay keliya 15 sano ilaa iyo 21 sano. Al-Shabaab 18 sano ayay qaateen, ayuu yidhi, waxaana la gaaray xilligii gabagabadooda oo ay burburi lahaayeen. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Al-Shabaab xilligan lagu dhiiranayo hantida gacantooda ku jirta sidii loo kala qaybsan lahaa, deegaanada ay ku sugan yihiinna cidda gacanta ku dhigi lahayd. Sidaa daraaddeed ayuu ku tilmaamay in Al-Shabaab burburkooda uu sii xoogaysanayo. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab 18 sano dhibaato xoogan ay ku hayeen shacabka, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay wuxuu sheegay in sidii Al-Shabaab dhiigga shacabka ay u daadinayeen iminka ay u burburayaan iyaguna oo awooddooda ay sii liidanayso. Al-Shabaab waxaa laga qabtay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo Baay, Bakool iyo Jubbalandna ay dagaallo culus qorsheynayaan mas-uuliyiinta dhaqanka, kuwa siyaasadda iyo hoggaanka maamulada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa isagu iska diiday hal sabab darteed in xilligan uu hubeeyo ciidamada Macawiisleyda ee doonaya inay ka dilaacaan Jubbaland, Al-Shabaabna ay ka qabsadaan deegaano dhowr ah oo gacantooda ku jira.
Axmed Madoobe oo la kulmay siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkiisa ee ku jira federaalka ayaa sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay diyaar u yihiin in howlgal ay qaadaan, laakiin isaga uusan damaanad qaadi karin inuu hubeeyo beel kasta. Wuxuuna sheegay in beelaha hub culus ay haystaan oo ay isku laayaan inta badan. Sidaa daraaddeed beel kasta waxaa laga doonaya, ayuu yidhi, in ay la yimaadaan hubkooda oo ay markaasi dagaalka wajahaan. Siyaasiyiinta ayuu u sheegay in qof walba deegaankiisa uu ku laabto, islamarkaana uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo u sheegaya hubka gacantooda ku jira inay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii beel gaar ah la hubeeyo, beesha kale ay u arkayso in iyada lagu soo fool leeyahay, sidaa daraaddeedna beel kasta hubkeeda inay la timaado ay qasab tahay. Waxa uu Axmed Madoobe ku nuxnuxsaday in deegaano badan oo Jubbaland ka tirsan dagaallo lagu riiqmay oo beello u dhexeeya ay ka dhaceen. Sidaa daraaddeed taasi ay muujinayso in awood hub ay leeyihiin beelaha badan ee Jubbaland intooda badan degan, islamarkaana uu isagu dhiirigelinayo in arrintan ay horey u socoto. Axmed Madoobe ayaa dadka qaar ay ku eedeynayaan inuusan diyaar u ahayn in xilligan uu muujiyo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab inuu ka qarxo deegaanada maamulkiisa. Laakiin dadka qaar ayaa sidoo kale u arka xeeladda Axmed Madoobe iminka uu adeegsanayo inay tahay midda ugu wanaagsan ee uu kaga duwan yahay maamulada kale ee dalka oo inta badan u muuqda in ay weerarada si isku mid ah u wajahayaan oo aysan cidna walwal ka qabin in la hubeeyo. Haddaba saddex wiil oo walaalo ah ayaa ka yaabsaday bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud iyo weliba kan Hiiraan ayaa waxaa lagu arkay kacdoonkaas isbeddel aad u xooggan. Diyaarad shalay ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho oo geysay Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamadii halkaasi la geeyey saddex askari oo wiilal ah oo walaalo ah oo wada dhashay, isku hooyo iyo isku aabbana ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Asad Cali Xalane, Cabdixakiin Cali Xalane iyo weliba Cabdifataax Cali Xalane, waxaana dhalay hal hooyo. Waxay go'aan ku wada gaareen in ay ka dhabeeyaan rabitaanka bulshadooda, islamarkaana ay ka xoreeyaan deegaanadooda ururka Al-Shabaab. Saddexdan wiil ayaa waxa ay aadi doonaan deegaanada qaar ee Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, sida Ceel Buur, Ceel La Helay, Ceel Garas, Ceel Kooxle, Xiin Dheere, Ceel Maygaag, Habaasweyne, Gogdhurwaa, Garabla, Cimadle iyo deegaano kale oo badan. Waxaana ay wacad ku mareen inta Al-Shabaab taaka ka mida dhulkaas ay haystaan inaysan dib u soo laaban doonin. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa dhallinyaradan aad ugu hadalhaya geesinimadooda baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Sidoo kale waxaa dad badan ay aad iyo aad ula yaabeen geesinimada waalidiinta dhalay saddexdan wiil ee dhallinyarada ah ee waayahooda ugu wanaagsan iminka qaadanaya, kuwaasi oo ku dhiiraday inaysan marnaba baaqi ka noqon gulufka Shabaab ka dhan ah. Itoobiya ayaa shaqadii ka eriday shirkad shidaal qodis ka waday dhulka dowlad deegaanka. Dowladda Itoobiya ayaa qandaraaska ka joojisay shirkad qaabilsaneyd shidaalka oo laga leeyahay Shiinaha. Shirkaddan oo qayb ahaan ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa shidaal qodis ka waday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxay sheegtay in shirkadda Polygy PGL ay ku guuldareysatay in ay raacdo heshiiska ku saabsan dhaqaalaha iyo dhanka farsamada ee shidaal soo saarista. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay shirkaddan in ay sumaysay ceelasha biyaha kadib markii shirkaddu ay ku daadisay waxyaabo waxyeeleynaya deegaanka. Shirkadda kama aysan hadlin eedeymaha culus ee loo soo jeediyey. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysay in ay ka faa'iideysato ceelal laga helay shidaal oo laga helay deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa jirta cabasho ay dadka Soomaalida ah ka qabaan mashruucan iyo habkiisa saami qaybsiga. Waxaana lagu tilmaamay in tani ay soo dedejisay in shirkadda marka ugu horeysa meesha laga saaro, inta shirkad kale laga raadinayana waqti ay qaadan karto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.